Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilaantiin baa kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Laascanood, iyadoo shalay ay ahayd mid degan ayaa saakay waxay wararku sheegayaan inuu dib u qarxay dagaalka. Maamulka Jubbaland oo faahfaahiyey kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo go-aamo yaab leh ka soo saaray dilalka loo geysto wadayaasha bajaajta ee magaalada Muqdisho. Ciidamo hor leh oo ka tirsan ATMIS oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo ujeedka, iyo sidoo kale howlgallo markaasi dib looga bilaabi doono guud ahaan dalka oo markaasi ujeedkooda lagu sheegay. Aan ku bilaaba ee wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in saakay duleydka magaaladaasi ay markaasi ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee markaasi la magac baxay SSC. Xiisadda ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aada u fara badan oo Somaliland ay geysay deegaanada toddobaadyadii lasoo dhaafay ay markaasi kusoo qaadeen duulaan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in xaaladda magaalada ay tahay mid cakiran, islamarkaana bulshada magaalada ay markaasi cabsi weyn ay la soo diraystay, dagaalka dib u qarxayna uu markaasi caqabad kale uu ku abuuray. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Laascaanood duleydkeeda ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC, waxaana dagaalkaasi ku dhintay in ka badan 100 ruux. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa halkaasi ayaa waxa uu magaalada Kismaayo ka wadaa kulamo kala duwan oo uu markaasi kaga hadlayo arrimo dhowra. Madaxweynaha ayaa kulan gaara la yeeshay hogaanka sare ee maamulka Jubbaland, kulamadaasi oo ahaa kuwo hordhac u ah arrimo badan, balse la filayo in saacadaha soo socda ay kulamo waaweyn qabsoomaan. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu madaxda Jubbaland kala hadlayo dardargelinta wejiga labaad ee xoreynta dagaalka dib looga xoreynayo Al-Shabaab iyo qorshaha markaasi u degsan Jubbaland in lasii adkeeyo oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulamada looga hadli doono sidii dib u heshiisiin markaasi loo kala dhexdhigi lahaa hogaanka maamulka Jubbaland si xal looga gaaro khilaafka gobolka Gedo, maadaama dadka ku nool gobolkaasi ay diidan yihiin maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Xogaha ay warbaahinta helayso ayaa sheegaya in macquul ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha gobolka Gedo iyo dib u heshiisiin qaabkii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa ee ku aadan gobolka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre soo saaray go-aamo muhiima oo laga hortegayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta ku shaqaysta bajaajta. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ee ka kooban shan qodob, kaasi oo ay soo jeedisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Sidoo kale waxaa golahu maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka daawada iyo badqabka cuntada iyo laba markaasi heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar, kuwaasi oo ku saabsan iskaashi markaasi dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta. Ugu dambeyntii, Uganda ayaa ciidamo cusub oo booliisa u keentay Soomaaliya si ay markaasi uga hoos shaqeeyaan howlgalka Midowga Afrika ATMIS. 144 sargaal ayaa soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana qaabilay saraakiil sare oo ka tirsan booliiska ATMIS. Waxa ay ku biireen koox hordhac ah oo ka kooban 16 sargaal oo kale oo horey u yimid Soomaaliya. 160 askari oo ka hoos shaqeyn doona qeybta booliiska ATMIS ee qeybta booliiska sida gaarka u tababaran ayaa ka garab shaqeyn doona cutubyo kale iyo saraakiil booliisa.
Oo ay markaasi taageero shaqo iyo tayeyn basiin doonaan dhigooda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa noqonaya kuwii 11aad ee booliis ah oo markaasi Uganda ay usoo daadgurayso Soomaaliya si ay u taageeraan howlgallada taageeridda nabadda ee Midowda Afrika. Waxa ayna bedelayaan cutubkii 10aad ee dhowaan markaasi soo gabagabeeyey socdaalkoodii shaqo ee Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka cusub ee booliiska Uganda, ahna kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska, ayaa sheegay in shaqaaluhu ay si wanaagsan markaasi ugu diyaar garoobeen in ay garab istaagaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee dhigooda ah iyo fulinta waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Sida ku cad amarka booliiska ATMIS, waxaa booliisku ay bixinayaan taageero howleed oo ay ku jiraan ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee dowladda, bixinta waajibaadka galbinta ee saraakiisha booliiska si shakhsi ahaaneed, ilaalinta markaasi gaarka ah ee wafuudda iyo qaabka markaasi xogaha looga caawin karo booliiska Soomaaliyeed ee howlgallada iyo baarista markaasi dembiyada la xiriira. Booliiska ayaa loo xilsaaray inay bixiyaan tababaro gaar ah iyo la talin ay siinayaan ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka oo aad kala socoteen Wadani Show waa inaga intaan ku kulmayna warkan warkaysaga, nabadgelyo.